Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa Arbaco, 25-ka Juun sanada 2025-ka. Kusoo dhowaada tabinteennan oo aanu ku eegi doono macluumaadkii ugu dambeeyey dunida oo aanu ku eegi doono intaaynu ku guda jirno barnaamijkan. Waxaanu idiin soo baahin doonaa wadamada reer Yurub iyo Maraykanka oo isugu tegaya dowladda waddankaasi Ruushka si markaasi awoodooda ay usoo bandhigaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad laga helayo qorsho istaraatiiji ah oo ay markaasi ku dhawaaqeen iyo dulaan ka dhana dowladda waddankaasi Ruushka oo ay ku ballameen. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha Israa'iil oo dhulka dhigay qaybo badan oo ka mida Gaza, waxaana la tilmaamayaa in weli ay sii soconayaan weerarada Israa'iil ee marinka Gaza ka gadaala weeraro lagu hoobtay oo dhowaanahan dhex maraya wadamada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana la tilmaamayaa Israa'iil in dagaalka ay u soo weecisay marinka Gaza, dad aad u tiro badan ayaana la tilmaamayaa in halkaasi ay ku dhinteen. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaanu idiin soo baahin doonaa ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noolala gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno. Warar dheeraad ah ayaa weli ka soo baxaya duqeymo aan kala joogsi lahayn oo dowladda waddankaasi Israa'iil ay la beegsanayso goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha marinka Gaza. Tallaabadaasi ayaa timid ka gadaal markii guud ahaanba xabad joojin looga dhawaaqay gudaha labada dowladood oo muddooyinkii ugu dambeeyey si xoogan u dagaalamayay, waa Israa'iil iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan ay guud ahaanba soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyo milatari oo culus iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Waxaa la tilmaamayaa Israa'iil iyada qudheedu inay sii wadayso dagaalkii ka dhanka ah marinka Gaza ee kooxaha iska caabinta Xamaas ay halkaasi ka wadeen. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay beegsatay dad shacab ah, kuwaasi oo ku sugnaa goob raashiin lagu qaybinayay. Waxaana la tilmaamayaa in ugu yaraan 50 qof halkaasi ay ku dhinteen. Tira intaasi kasii badan ayaa la tilmaamayaa in dhaawacyo xoogan ay qabaan ka gadaal markii diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda waddankaasi Israa'iil ay duqeymo la beegsadeen dad safaf dhaadheer uga jiray raashiin goob lagu qaybinayay. Waxaana la tilmaamayaa in kooxaha gargaarka qudhoodu ay ka qayb qaadanayaan mishinka lagu fulinayo shacabka ku nool daanta galbeed ee Falastiiniyiinta. Waxayse noqonaysaa tallaaba culus oo markaasi lala beegsanayo shacabka ku nool marinka Gaza oo ay iska kaashanayaan dhinacyada dagaalka xoogan ee halkaasi ka oogan. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale guud ahaanba xabad joojintii ay burtay, islamarkaana dhinacyadu waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyada ka dhana. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii Iiraan maanta ay shaacisay in guud ahaanba aysan wax dhibaatooyin ay gaarin guud ahaanba kaydkeeda hubka casriga ee nuclearka. Waxaana la tilmaamayaa in hubkeeda casriga ee nuclearka uu badqabo, islamarkaana goobihii la weeraray wax dhibaato aysan ka dhicin. Tallaabadaasi waxay dhabarka ka toogatay dowladda Maraykanka. Sirdoonka waddankaasi Maraykanka ayaana si cad waxa ay u baahiyeen guud ahaanba in wax dhibaato aysan gaarsiinin guud ahaanba hubkaasi, islamarkaana uusan burbur gaarin. Maraykanka sirdoonkiisu waxa ay sheegeen in ujeedka ugu muhiimsan ay ahayd in xabad joojin lagu qabto dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana lagu qasbo. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasina ay tahay midda ay ka gungaareen, waana tallaabo culus, ayuu yidhi sarkaal sare uu hadlayay dowladda waddankaasi Maraykanka. Waana tallaabo culus oo dhinacyadu ay qaadayaan. Maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan ayay dhinacyadu usoo abaabulayeen, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysanayaan. Xiisadda ayaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan lasoo abmeeray. Waxaa la tilmaamayaa in Israa'iil ay soo bandhigtay guud ahaanba gooba istaraatiiji ah oo ay beegsatay. Sidoo kale Maraykanka ayaa la tilmaamayaa isagana in guud ahaanba xiisadu ay mudan tahay markan in la dejiyo. Guud ahaanbana waxa uu sheegay in xabad joojinta loo hogaansamo, ciddii markaasina tallaabo kale oo dheeri ah qaadana ay la xisaabtami doonaan. Balse waxaa su'aal mudan in guud ahaanba Maraykanka uu la xisaabtamo dadka sharci darrada Israa'iil ay uga laynayso marinka Gaza, halkaasi oo dad aad u tiro badan lagu laayay. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa guud ahaanba Maraykanka inuu iska dhagatirayo, islamarkaana indhaha uu ka dadanayo waxaa ka soconaya guud ahaanba Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza oo siyaabooyin kala duwan dad shacabihii halkaasi looga laynayo. Maraykanka waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay ku qasbayaan xabad joojinta inay u hogaansato, islamarkaana aysan qaadi doonin tallaabooyin ay ku beegsanayso marinka Gaza, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan. Maraykankana waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu taageerayo. Iiraan waxa ay sidoo kale soo bandhigtay saraakiil sarsare oo ay ku Weerarkii ay ka geysatay gudaha waddankaasi Israa'iil iyo saynisyahanno Trabela, kuwaasi uu halkaasi lagu qaarijiyey ka gadaal markii liis dheer ay soo bandhigeen. Waxay guulo lixaad lahi Iiraan ka sheegteen dagaalkii ay ku weerareen gudaha waddankaasi Israa'iil ka gadaal markii dhulka la dhigay magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo Xayfa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay mid culus oo dhinacyadu ay qaadayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, balse dhinacyadu weli kama hadlayaan dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza, halkaasi oo duqaymuhu ay kusii socdaan. Daanta galbeed ee waddanka Falastiin waxa ay dhibana u tahay guud ahaanba dowladda waddankaasi Israa'iil oo siyaabooyin kala duwan weerara uga geysanaysa halkaasi. Kooxaha Xisbullaahi iyo Xamaas ee marinkaasi ka dagaalama ayaa warinaya in dhibaatooyin xoogan ay ka aloosayaan halkaasi ciidamada Israa'iiliyiinta ee halkaasi ku sugan, mana jirta garab markaasi dhinacyadu ay ka helaan si loo xaliyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka soconaya. Lama soo oga halka uu saldhigan doono. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markana Maraykanka ayaa mar kale waxa uu beeray xulufo culus, kuwaasi oo guud ahaanba ka dhana dowladda Ruushka. Waxaana la tilmaamayaa in dowladaha waddankaasi guud ahaanba ay ku midoobayaan dallad cusub oo markaasi ujeedka ugu muhiimsan ee markaasi loo aasaasay ay tahay inay ka hortagto guud ahaanba dhaqdhaqaaqa walba oo ay wado dowladda waddankaasi Ruushka. Waxaana la tilmaamayaa in dowladaha reer Yurub oo ay ugu horeeyaan Faransiiska iyo UK ay soo iibsanayaan hub iyo sanad ciidan oo tirabeel ah, kuwaasi oo guud ahaanba Maraykanka uu ka iibinayo. Tallaabadaasi ayaa looga gol leeyahay guud ahaan inay isaga caabiyaan dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Ruushka uu ka wado halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi UK ay soo iibsanayso diyaarad F-35, taasi oo ka hortagaysa guud ahaanba hubka casriga ee nuclearka muddo qarni ah, islamarkaana hawada ku burburin karta. Waxaa la tilmaamayaa Maraykankana uu ku dhawaaqay in guud ahaanba xulafadan ay yihiin kuwa adag oo markaasi laysaga caabinayo Ruushka. Waxay noqonaysaa dagaalkii ka dhex xoognaa wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan inuu u weecanayo markaan wadamada Ruushka iyo Maraykanka. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay xoogaysanayaan. Shirkaasi waxaa kasoo muuqday Erdogan oo saaxiib dhow la Vladimir Putin, waxaana la tilmaamayaa tallaabada ay culus tahay. Dhinacyaduna waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay uga jawaabayaan. Maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ayuu Maraykanka u beerayo xulafooyin cusub, kuwaasi oo guud ahaanba meesha ka saari kara tallaabo weliba oo ay dhinacyadan qaadayaan. Kadib cadaadis kaga yimid Donald J Trump, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, wadamada xubinta ka ah NATO ayaa 5% waxa ay ballan qaadeen inay ku biiri doonaan difaaca Yurub, taasi uu micnaheeda uu yahay Yurub weyne inay isugu tegayaan guud ahaanba hal quwad si markaasi looga hortago dhaqdhaqaaqyada guud ee Ruushka uu ka wado halkaasi. Tallaabadan ayaana maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga shaqaynayay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin si uu uga hortago. Waxaa sidoo kale ka shaqaynayay qorshaha NATO uu uga qasbayo guud ahaanba inay u hoggaansamaan tallaabooyinka Maraykanka Donald J Trump, madaxweynaha waddankaasi. Ruushka ayaa waxa uu tallaabadan ku tilmaamay inay tahay halistii ugu weyneed ee markaasi Ruushka uu ku jiro, waxaana uu tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay uga hortagayaan qorshe weliba uu markaasi la doonayo in lagu gacan bidixeeyo awoodda dowladda Ruushka. Lama sooga tallaabadan iyo halka ay saldhigan doonto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo abmirayaa daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadeen.